Mahadsantihiin hooyo, waan idiin celinayaa laakiin.
Annagoo hooyooyinkii suuqay waxbaraysay dayartahaaya, waxaanu ku wareejinaya, waxaanu qaadanay 50 kaar oo u dhigmo $500. Ayaanu 65 kaadh, 65 kaadh oo u dhigma $650 ayaanu qaadanay. Sababta oo ah markay ka fadhiisatay, maxay ahayday, ganacsatadii waaweynay iyo dadkii wax u qaban lahaa markay ka fadhiisteen, ayaanu anaguna ficil muujinay. Waxaanu kaga qayb qaadanay 65 kaadh oo u dhigma $650. Waxaananu ku soo dhaweynaynaa.
Waad mahadsantihiin hooyo, waan idiin celinayaa laakiin waan idiin celinaya.
Hibo anigu aad uga hadli maayo, sababtay tahay barnaamijkii halkaa lagu soo bandhigay qofka ay wax ka dhaadhicin waayaan Saynab iyo qof kastoo hadlaana kama dhaadhicin karayo. Waxaan ka raali gelinayaa guddoomiye komishinka oo aan iminka arkay Muusena, waxaan leeyahay soo dhawow, iyo cid kastoo Hibo garab istaagtay. Hibo waa inan yar, waad arkaysaan, da'deedu aad bay u yartay. Mar kasta waxay ka hadashaa hooyo wax la barayo, hooyo la garab istaagayo, hooyo micnaha inoo leedahay inta halkan joogtay intay daawan doonto toona u sheegi maayo.
Hablayo, habeen iyo dharaar waa halgamaysaan oo hawl baa intaa qabanaysaa, hagar la'aanadu hindisaha halkii toosan baa nagu hagaysaan oo himiliyo wanaag baad wax badan naga hortaagtaan oo hooyo iyo walaal baad tihiin lama horaankii.
Hibo waxay qabatay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa war indhaa dhaama. Hibo waxay qabatay wixii caawa halkaa lagaga arkayey baa Somaliland kaga filan. Hibo waa haldoor, Hibo waa inan qiimo badan. Hiboy, waxaan ku leeyahay habar yar, hambaliyo, hambaliyo.
Nacaska canaado dumarka, ceebtooda raadsho dumarka, nin raggi uu xaqdhowraa dumarka, nin raggiina uu daryeelaa dumarka.
Madasha Hibo aniga madalaha kale bay iga duwanay inay Hibo i aaminto, ila soo hadasho, runtii tidhaahdo waxay la qabanaa, wax weyn bay la ahayd. Maalintaasaan markii ila soo hadashay mas'uuliyaddiisa saaray inaan hawsha Hibo qabto, ilaa aan kaarkii ugu dambeeyey iibiye xalay toolana maan seexanin. Marka anigu waxaan aaminsanay inay waajib saarnay tahay, maadaamaan musharaxadahay. May ahayn inaan kamaan doonayn wax kale, waxaan ka doonaya keliya hadda waxaa dhahaa dumarku isma taageeraan, isma garab istaagaan, inaan dareensiiyo Hibo inaanay keligeed ahayn, inay waxaasoo hablaa runtii garabkeeda taagan yihiin.
Curadayda Hibo, anigu hablaha waxaan ku idhahaa, hablaha curadaydaan idhahaa hambalyo waxaan kusoo diraya. Horta hooyo Hibooy, waxaan ku leeyahay tii lagu nastay lagu nagaado markii aad dhalatay ayaa lagugu duceeyey, tii lagu nastay baad noqotay biidnillaahi kariim.
As Nutrition ahaan aanu kaga qayb qaadanaa 50 tigid oo u dhiganta $500 oon isla right now aanu bangigeeda ama akoonkeeda ugu shubi doono insha Allahu tacaala. Weliba intaasna waxaan rajaynaya kulli way yar tahay, maadaamanu dumar nahay, inaynu isgarab istaagno oo aynu inantaa gacan qabanno.
Hibo waa ina yaroo garatay xilkii dadka weyne garan lahaa xal ayay noo garatay. Marka iyada waxay baahan tahay inaynu la halkayno, la shaqayno, foundationkana lala dhiso.
Inaanu Hibo la qaadano foundationkan ay dhistay, shaqada wanaagsan ay qabatay. Waa qof aana daalin. Anigu Hibo waxaan la bilaabay maalintii ugu horreysay ay dumarka maxahay ay la fadhiisatay goobaha ay ka shaqeeyaan. Maalintaasay timiye tidhi, "Hooyo, waxaa jirta dumar fara badan oo la dhaco oo iyagoo 400 loo diraaya 4000 loo diro, ama iyagoo $20 loo diri lahaa $2 loo diro, mana garanayaan wakhtiga ay gurigooda tagaan ee carruurta u eegto ba halkay $100 ka sugaysay laga yaabaa inay $20 ugu tagto. Marka dadkaasaan doonayaa inaan wax baro." Deetana dee waxaanu nidhi wad.
Madashan aynu maanta iskugu nimidnay runtii waa madal ka duwan madalaha kale. Waa madal qiimo leh oo aynu ku hambalyeynayno walaasheen Hibo. Waxa weyn ee ay qabatay Hibo wax yar may qaban, waxay qabatay shaqo ka baxsan shaqada uu shaqsigu qabto ama uu qofku qabto. Waxay qabatay shaqo ay dowladuhu ay qabtaan.
Caawa waxaynu u joognaa xaflad la yaab leh, qurux badan, si cajiiba loo soo qabanqaabiyey oo ah Hibo iyo Hargeysa.
Waa habeenka Hibo, Hibo Nuura, Hibo Maxamed Dirir iyo Hargeysa. Amin gaaban, hadalkeed gaabanoo badan mayno, laakiin waxaa la yaab leh shaqada Hibo in la xuso, la weyneeyo inay mudan tahay. Dunida kale dadka aan waxna akrin waxna qorin waxaa la sameeyaa, waxaa loo sameeyaa mashaariic waaweyn. Waxaan u malaynayaa waddamada waxay ugu dhow Etoobiya. Etoobiya habeenkiibay dadka aan suuqa ka shaqeeya iyo dadka shaqaalaha waxba aqrin waxna qorin habeenkiibaa wax loo dhigaa. Iskuullada khasab lagaga dhigay inay bacdalmaqrib wax u dhigaan.
Waxay ahayd 5 sano oo lug iyo bacada, waxay ahayd 5 sano oo dadaal badana, waxay ahayd 5 sano oo ay yarayd inta ila dareemaysay, laakiin alxamdulilah Ilaahay baa i waafajiyey iina rumeeyey inaan hooyooyinkaas maxay ahayd halkii intii karaankayga ahayd ee gaadhsiin karayay aan gaadhsiiyo. Sidoo kale taageerona aan u muujiyo oo hooyooyinkeena danyartaa aan xaaladooda ogaado, oo kuwa boosaskooda ay ka kaceen aan maxay ahayd ganacsi u sameeyo, kuwa caafimaad darro la soo daristay ee lugaha birinta loo geliyo ama ay jabto ay 5 sano kusoo jiraan, birahaasi ku jiraan iyagoo shaandha ah lugahooda kasoo dhex baxo ay marba marada si aanay ugaga dhigin ay ka qabanayso. Hooyooyin dayn lagu leeyahay silsiladaysan, kuwa caruurtoodu in badan xidhnayd oo aan iyagana jeelka uga soo daynay. Intaasoo dhan maaha waxaan ku faanayay, oo waxaan dadkayga iyo dalkayga u qabtay.
In la garab galo oo hawshaa wanaagsan hooyooyinka ay u qabanayso lagu garab galo, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Midun baan ku tala siinayaa Hibo. Waxaan arkay maalmo dhaweyto fiidiyoya la duubay oo aan wanaagsanayn oo daduubeen oo hawsheeda wanaagsan ee quruxda badan against ka ah. Marka waxaan kula talin lahaa inaanay ka yara fogaato murannada.
Munaasabadan Hibo Foundation, marka ugu horeysa waan u ducaynaynaa Hibo. Mar labaadka, anigu kolley maalin dhaweyd baan arkay hooyooyinkii qalin jabiyey ee Hibo ay waxbartay. Run ahaantii laba arrimood ba ugu weynaa, laba cashar ayaa laga baranayaa. Kow, qof dhallinyaro ah oo wakhtigiisii bulshada geliyey oo wixii ay soo baratay iyadii wax sii bartay. Waxaynu aragnaa boqolaal dhallinyarada ka mid ah oo intay digriyo iyo masters qaataan haddana meel cidlaa la fadhiista. Marka run ahaantii taasi waxay ahayd fariin weyn oo ay Hibo u dirtay oo bulshada reer Somaliland u dirtay.
Annagoo hooyooyinkii suuqay waxbaraysay dayartahaaya, waxaanu ku wareejinaya, waxaanu qaadanay 50 kaar oo u dhigmo $500 ayaanu 65 kaadh, 65 kaadh oo u dhigma $650 ayaanu qaadanay. Sababta oo ah markay ka fadhiisatay maxay ahayday ganacsatadii waaweynay iyo dadkii wax u qaban lahaa markay ka fadhiisteen ayaanu anaguna ficil muujinay. Waxaanu kaga qayb qaadanay 65 kaadh oo u dhigma $650. Waxaananu ku soo dhaweynaynaa.
Waad mahadsantihiin hooyo, waan idiin celinayaa, laakiin waan idiin celinaya.
Runtii caawa in badan baa halkan laga yeeray. Hibaan hambalyeynaynaa. Eedda anigu kuma hambalyeynayo. Xil baad qaaday, xil culus baad qaaday. Maxaa la yidhaahdaa, reer Somaliland waxaan leeyahay xil dhallaangartay weyna, waayo xilkay ay aragtay inantaa dhalinyarada iyadu weli kariskeedii iyo waxbarashadeedii wadda, waa xil ay ahayd in hore loo arko.
Waxaan ka mid ahay shakhsiyaadka laga yaabo inay xoogaan u yihiin shaqadan ay muddada dheer soo waday. Maanta ilaa maalintii ay Hibo Nuura bilowday inay hooyooyinka ka saarto jahliga oo ay cilmiga iyo iftiinka u gudbiso oo ay aqoon barto, waxaan ka mid ahaa wariyaashii ama warbaahintii garab taagnaa ee mar walba codkeeda iyo maaragtay barnaamijka khayriga ah ee gacanta ku hayso ay codkeeda la gaarsiin lahaa ummadda.
Si loo garab galo. Maantana sidii baan u garab taaganahay. Waxaanan ballan qaadayaa Hibo ilaa inta sanduuqeedaas uu buuxsamayo inaan garab taagnaan doono haddii Ilaahay idhaahdo.
Waxaan filayaa intiina aan joogin, waxaa halkan laga sii daayey filim ka horreeyey filimkii aynu daawannay oo ah ka ay Hibo ku guddoonsiinaysay dadka lacagaha. Waa arrin khayriya. Arrintaasi khayriga ee ay samaynayso haddii aynu daawan lahaydeen, qof kastaa ilmada muu xajisteen. Waxa ay qabanaysaa wuu ka weyn yahay wax qof da'deeda ahi qabto.
Hibo Maxamed Rib oo loo yaqaano Hibo Nuura waa ina dhalinyara oo weliba da'deedu yar tahay, runtii hal abuur iyo tacab meel aad looga baahnaa iyadu caqligeedu uu siiyey, oo ah hooyooyinka suuqyada u jooga inay qoysaskooda iyo carruurtooda nolol u sameeyaan duruufaha qabatay. Hibo waxaan leeyahay Allah kula qabto hawsha culuseed hayso, waan ku garab taagnahay, waan ku dhiirigelinayaa.
Waxaan Hibo ugu hambaliyeynayaa dadaalka ay samaysay ee nafurka ah ee ay hooyooyinka kala duwan suuqyada fadhiya ee danyarta iyo u badan ee xoogsatada ay isku barbartaagtay, wax ku bartay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxay Hibo calaamad u tahay qof dadaalay oo gartay inuu karti leeyahay wax ku qabto oo ku guulaystay inay 1000 haweena oo danyara oo xoogsata oo suuqa fadhiya ay wax barto. Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Qof walba oo halkan yimi iyo qof walba oo kala socda miidiyahana waxaan leeyahay Hibo waxay mudan tahay in la isbarbar taago. Qof kasta oo bulshada u adeega oo isu taaga oo wax wanaagsan qabanayaana wuxuu mudan yahay in la mahadiyo, la bogaadiyo, la isbarbar taago. Sidaas darteedna Hibo waan isbarbar taagaynaa. Waxaan halkan u nimi inaan dhiirigelino, isbarbar taagno. Kaadharka way ii keentay anigoo 300 oo kaadh baan hore uga qaatay oo $3,000 u dhigma. Waanan insha Allahu tacaala isa sii barbar taagaynaa.